Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaaray maqalka idaacadda Hiiraanweyn, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amaro duldhigay hay-adda NISA iyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Galmudug oo sheegtay in horumarkaasi ay Al-Shabaab ka sifeyn doonaan deegaanada maamulkaasi xilli taliyaha ciidanka dhulka ay saadaqdoon halka ay ku wada sugan yihiin. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku hanjabay in lacagta marin doonaan xisbiga TPLF xilli si weyn loogu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan Kelinka Shanaad. Maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku qaban doonaan iyadoo shalay lagu wareejiyay qalabkii ay doorashooyinka ku qaban lahaayeen. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyne saakay waxaa ugu dooroon. Dowladda waddanka Ciraaq oo sheegtay in markaasi ururka Taalibaan ay ka dambeeyeen wararkii dhowaan lagu qaaday madaxtooyada waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay hayaan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idinsi anba qaadaya Yaasiin Cali oo saaka idinsi anba qaadi doona waryahayaga Cumar Muxuudiin Cumar.
Mahadsantahay Yaasiin Cali Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi cagta mari doonaan ciidamada TPLF. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu soo dhaweeyay deegaanka Dees ee isla ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo sita kumanaan waa markaasi boqolaal gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale kuwa dagaalka ah. Waxa ay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Tigreega ee waqooyi bari dalka Itoobiya, isla markaana ay ka qayb noqonayaan dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, ayay sheegeen in uu markaasi bixiyay amarka ah inay aadaan gobolka Tigreega, isla markaana ay ku qanacsan yihiin shacabka markaasi dowlad deegaanka Soomaalidana ay guulo u soo hoyn doonaan. Mar la weydiiyey sababaha ku qasbaya in ay ka dagaalamaan gobolka Tigreega, waxa ay sheegeen in si la mid ah qowmiyadaha kala duwan ee dega waddanka Itoobiya ay doonayaan in marka ay ka dhex muuqdaan marka la eego siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca ciidamada ee waddanka Itoobiya.
Taagan taasoo kala sameynaya dowlad deegaanada kale ee Itoobiya. Nabad sugidda ilaalida intaan ka gudbiyo soo dhaweyntan oo si fiican lagu soo dhaweeyay magaalada Dhise. Maalmahan waxaa jiray baraha bulshada waxyaaba la isdhex waday oo ah ciidankii mataqaanaa Amaaraha kalil baa loo qaaday, saasaa la yiri, baabuur baa la dhacay. Shacabka waxaan u caddaynayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay been tahay, inaynan baabuur nala dhicin, inaan annagoo nabadgelyo ah tagnay magaalada Dhise. Dadka mataqaanaa waxyaabaha kale iyo barbagandhooyinka ku wada shacabka inay mataqaanaa been. Shalayba annaga ciidamo kale iyo dowladda markay ururadu ay ka baxeen ay ka jireen deegaanka innaga ciidamo dowladda Itoobiya ka kooban baa iman jiray. Annaguna sidii si lamidan baanu u tagnay mataqaanaa deegaanka Amaara, annagoo kala siman dowlad deegaanada liyo xaylada ka jira, rabnana inaan u soo hoyno magac dowladda deegaanka Soomaalida.
Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sidii Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururadii kale jiri jiray, saan ugu tallaabada u qaadi jiray maanatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhabres, annagoo wadna weliba mataqaanaa Dhabrasiyoon iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaanu idiin keeni doonaa. Cid annagana gadatay male, cid been noo sheegtay male, si jirto dhabaa naloogu sheegay mataqaanaa waxaan u kacayno iyo howlgalka aan ka qayb qaadanayno siday ahayd baan mataqaanaa aan ula qaadanay madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida iyo mataqaanaa wafdigiisii la socotay ee magaalada noogu yimid na shiriyey. Generaalkan iyo guudna wuu nala socdaa. Wax mataqaanaa cidoo na gadatay ma jirto, wax cidoo na gadatay ma jirto. Sida mataqaanaa howlgallada aan u geli jiray maan howlgal ugu jiraa. Dee ciidanka dowlad baa iskale, dowlad baa samaysatay. Dadka baraha bulshada iyo mataqaanaa meelahan la fadhiya website-yada wax ku qorqoraay, dee way iska qorqoraan, cid ay mataqaanaa wax ka qorin ma jirto. Maalinba waxbay shaqo ka dhigtaan, waxay la qodman kuwa laftooda inay shaqo yeeshaan, dee way meelaha kale shaqo u doontaan, shaqo samaystaan. Tani shaqo u noqon mayso. Howlgalka waxaan ku qanacsanay 100% inaan nimanka tallaabo laga qaado, weliba tallaabo cad aanu ka qaadno annaga liyu haylka dowladda deegaanka Soomaalida yaan mataqaanaa ku qanacsannahay, oo weliba rag keenno si aan u keeni jiray ragga ururada waaweyn ee horena keeni jiray. Yaan weliba mataqaanaa 100% ku hanweynahay ciidanka annaga iyo annaga moraalka annagaba 100% oo aanu fuul loo yahay shacabkana. Laakiin waxaan u caddaynaya dowladda deegaanka Soomaalida inaanu nabad qabno, inaanu bad qabno, inaan iyagoo u maqannahay, inaanu magac iyo sumcad Soomaali leedahay aanu keenayno. Yaan mataqaanaa ka ballan qaadaya shacabkana. Waxa barabaqaanada la sheegayana mataqaanaa dhag u dhigin.
Deegaanka Amaalan eeg aan ku sugannahay si fiican baana looga soo dhaweeyey, soo dhaweyn wacan magara mataqaanay mulu si magaranay.
Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida ah ee markaasi aaday dagaalka ka dhanka TPLF ayaa la hadlay warbaahinta. Waxay u dambeeyay warbixintii waryahayaga Yaasiin Ali Axmed. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay howlgallada ka socda deegaanada waa markaasi Mudug iyo dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo Galmudug oo dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in guulo markaasi ee laga soo hoyay, islamarkaana ciidamada ammaanka Galmudug oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guluf dagaal ku qaadeen Al-Shabaab, iyagoo markaasi ka saaray deegaano iyo tuulooyin dhowr ah. Howlgallada ayaa ahaa kuwo guulo lagu gaaray si aan markaasi uga xirayno Al-Shabaab saldhigyo muhiim ah. 20-kii bishan Luulyo duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kumaandooska ee Danab, iyadoo ciidamada Galmudug ah ay markaasi hadda dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana ujeedada duqeynta ay ahayd markaasi in la ilaaliyo ciidamada qalabka sida ee markaasi geesiyaasha ah ee ku wajahan ee weerarkana ku jira, oo markaasi si ay guulo oo qaabtaan maadaama waxyeelo soo gaartay dad rayid ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Galmudug. Sidoo kale Galmudug waxa ay sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaas oo markaasi hadda ku sugan yahay jiid hore ee markaasi ka go-an tahay sii wadida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo hubiyo amniga muwaadiniinta loogana hortago weerarada Al-Shabaab, sida ay sheegeen. In ka badan toddobaad ayaa howlgallo iyo dagaallo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab waxa ay ka socdeen koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegayaa markaasi in lala wareegay deegaano dhowr ah. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay sarkaalkan sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ee daraawiishta Galmudug Geedi Qalab Xoor waa warbaahinta markaasi dowladda u xaqiijiyeen sarkaalkan oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga deegaanka Bacadweyne, kaas oo lagu magacaabo Dalabey Cabdi Macalin. Taliyaha ayaa tilmaamay inay markaasi jiraan saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo la soo xiriiray ciidanka, kuwaasi oo doonaya inay markaasi isaga soo tagaan Al-Shabaab kadib markii ay isaga tageen deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta ee maamulka gobolka Gedo.
Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo dhinaca kale warbixino ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta loo xilsaaray gobolka Gedo. Guddiga ayaa maanta soo gabagabeeyey arrimaha dib u heshiisiinta, iyaga oo waxyaabihii ay halkaa kala kulmeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku guuleysteenba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbaahinta la hadlay waxa uu mahadceliyey guddigaasi, isagoo dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii kusoo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno. Waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan. Amniga Garbaharey xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka.
Dhinaca kale, guddiga dib u heshiisiinta loo xilsaaray gobolka Gedo ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen guulaha la taaban kara ay ka gaareen arrimahaasi.
Xubnaha golaha wasiirada ee aanu guddiga ku wada jiro, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, waktigaaga. Sida ay wasiirada saaxiibadayadaba sheegeen, shaqadii naloo idmaday ee ahayd sidaan uga shaqayn lahayn dib u heshiisinta doorashada ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugula wadaagno macluumaadkii ama riboortkii aanu ka soo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabanay, iyo sida uu wasiir Caadlaba sheegay sida ay u dhacday shaqadii aanu soo qabanay. Iyadoo sida aan xusnayba riboortka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa, haddana waxaan rabnaa halkan inaanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxdoodaba tala bixinta ka soo baxday shaqadii aanu soo qabanay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tala soo jeedin guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Kadib u kuurgelis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo Kismaayo oo aanu markii dambe ku dambeynay, iyo wada tashiyo ballaaran oo aanu la sameynay qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba, waxaynu ku tala bixinaynaa qodobada soo socda in si dhaqso ah loo fuliyo. 1, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka howlgara garoomada diyaaradaha ee dalka.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab loogu qabanayo markaasi ama loogu talagalay doorashada aqalka sare. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka warramay faahfaahinta warkana.
Doorashooyinka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta oo Arbacaha lagu wareejiyey qalab loo adeegsanayo qabashada doorashada ka dhaceysa labada maamul.
Xafiiska UNOSOM ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa qalabka ku wareejiyey guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland, waxaana qalabka ku jiray sanaadiiqada codbixinta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyadan ayaa xafiiska UNOSOM uga mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen, islamarkaana ay sheegeen sanduuqyada codbixinta loo adeegsan doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ay ku qabanayaan waqtigii loo qorsheeyay oo ahayd 25-ka bishan, islamarkaana ay diyaar ay u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Hagaag dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu doorka roon ee subaxnimadan aanu idii haydhana waxa uu noqonaya: Wasiirka caafimaadka ee dalka Tunisia ayaa shaqada laga ceeriyay, iyadoo wadanka uu markaasi la daaladhacayo la tacaalidda markaasi tirada sii kordhaysa ee kiisaska fayraska corona. Korarka kiisaskan ayaa markaasi qasbay in gabaabsi noqdaan adeegyada caafimaad, waxaana jira oksijiin yari ka jirta isbitaalada ku yaala dhowr gobol oo dalkaasi ka tirsan. Horaantii bishii, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaaladda ku tilmaamay musiibo bini'aadanimo. Markaasi la taliyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ahna madaxa xarunta ee tallaalka ee markaasi Tunisia ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dalka ee cudurka ay marayso meel halis ah. Oo malaynayo inaan gaarnay heerkii ugu sarreeyay. Hadda nidaamka caafimaad ee dalku wuxuu ku jiraa xaalad khatar ah. Keliya ma ahan inaan gaarnay qiyaastii 200 dhimasho ah, waa markaasi 200 oo dhimasho ah maalin kasta, balse sidoo kale adeegyada daryeelka ee bukaanada isbitaalada la dhigo, sariiraha oksijiinada ayaa xilligan ee markaasi sarreeya, ayay markaasi tiri Rafla Teja. Waxa ay sheegtay in Tunisia ay u baahan tahay in ay si dhab ah u xoojiso barnaamijkeeda tallaalka si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Warkii subaxnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xigaa, waa dhammaanba hadda Hiiraan Weyn oo idileh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.